Waayahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Dalsan. Wufuud kala duwan ayaa halkan soo gaaraya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkan ku soo dhoweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Halkan waxaa ku sugan xildhibaano, senataro iyo siyaasiyiin ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale halkan ku sugan. Waayahay, telefishinka Dalsan ayaa toos noogala socotaan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa idinkala soo hadlaynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadda halkan lagu soo dhaweeyey. Waayahay, diyaaraddan magaalada Baydhabo ayaa wadda wadada banaanka kamerina. Waayahay, waxa uu salaan ka qaadanaya mas'uuliyiinta halkan joogta madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhaweynaya. Waayahay, senataro ka tirsan xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan. Hagaag, waxa uu salaan ka qaadanayaa mas'uuliyiin kala duwan oo xildhibaano iyo wasiir isugu jira. Waayahay, wasiirro ka tirsan Galmudug ayaa jooga halkan garoonka. Dadweyne aad u fara badan ayaa sidoo kale jooga oo u diyaarsan inay soo dhaweeyaan madaxdan. Xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa jooga. Waayahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa hadda soo gaaray. Waxa uu salaan ka qaadanayaa martida dadka loogu talagalay inay soo dhaweeyaan ee wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale isugu jira. Waayahay, telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan daawadayaal. Magaalada Dhuusamareeb ayaan toos kagala soo hadlaynaa halkaasi ay ka socoto soo dhaweynta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood. Waayahay, waxaa la filayaa in salaam iyo Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkan ku wada socda. Waayahay, shacabka ayaa kala duwan ee ku jooga magaalada. Waayahay, mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkan jooga. Waayahay daawadayaal. Waayahay, telefishinka Dalsan baad nagala socotaan. Madaxweynayaasha ayaa lasoo dhaweynayaa hadda. Halkan waa meel ay ka socoto ciyaar dhaqameed dabcan lagu soo dhaweynayo madaxweynayaasha. Waayahay daawadayaal, aad iyo aad labada madaxweyne. Waayahay, Dalsan TV ayaa daawadayaal nagala socotaan. Madaxweynayaasha ayaa hadda halkan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa jooga oo soo dhaweynaya madaxda. Waayahay.
Dadku gacan saar hadduu saas yeelo.
Waayahay, waxaa halkan ku soo dhaweynaya madaxweynayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Dadkan waxa ay ku sugan yihiin magaalada, waxay wataan calamada maamulada halkan ku.
Ku shiraya shirka ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu markaa magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo. Dadweyne aad u fara badan oo haween iyo dumar isugu jira ayaa soo dhaweynaya madaxda. Labada madaxweyne ayaa halkan dabcan hadda la filayaa inay markaasi ka bilowdaan. Waayahay, Dalsan ayaa toos noogala socotaan. Waa qaar ka mid ah dadka soo dhaweynaya madaxda. Waayahay, madaxweynayaasha ayaa hadda la gelbinayaa dabcan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa dabcan soo dhaweynta halkan garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugnaa wufuud kala duwan oo la filayo in halkan ay soo gaaraan. Waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta ilaa hadda soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo isagu shalay yimid. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isaguna la filayaa in waqtiyada soo socda uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta la sugayo. Soo dhaweynta iyo markaasi. Waayahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Dalsan. Wufuud kala duwan ayaa halkan soo gaaraya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkan ku soo dhaweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Halkan waxaa ku sugan xildhibaano, senataro iyo siyaasiyiin ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale halkan ku sugan. Waayahay, telefishinka Dalsan ayaa toos noogala socotaan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa idinkala soo hadlaynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadda halkan lagu soo dhaweeyey. Waayahay, diyaaraddan magaalada Baydhabo ayaa wadda wadada bannaan kaamirina. Waayahay, waxa uu salaan ka qaadanaya mas'uuliyiinta halkan joogta madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhaweynaya. Waayahay, senataro ka tirsan, xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan. Hagaag, waxa uu salaan ka qaadanayaa mas'uuliyiin kala duwan oo xildhibaano iyo wasiir isugu jira. Waayahay, wasiirro ka tirsan Galmudug ayaa jooga halkan garoonka. Dadweyne aad u fara badan ayaa sidoo kale jooga oo u diyaarsan inay soo dhaweeyaan madaxdan. Xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa jooga. Waayahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa hadda soo gaaray. Waxa uu salaan ka qaadanayaa martida dadka loogu talagalay inay soo dhaweeyaan ee wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale isugu jira. Waayahay, telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan daawadayaal. Magaalada Dhuusamareeb ayaan toos kagala soo hadlaynaa markaasi ay ka socoto soo dhaweynta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood. Waayahay, waxaa Waayahay daawadayaal. Waayahay, telefishinka Dalsan baad nagala socotaan. Madaxweynayaasha ayaa lasoo dhaweynaya hadda. Halkan waa meel ay ka socoto ciyaar dhaqameed, dabcan lagu soo dhaweynayo madaxweynayaasha. Waayahay daawadayaal, aad iyo aad labada madaxweyne. Waayahay, TV ayaa daawadayaal nagala socotaan. Madaxweynayaasha ayaa hadda halkan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa jooga oo soo dhaweynaya madaxda. Waayahay.
Dadku gacan saar hadduu saas yeelo.
Waayahay, waxaa halkan ku soo dhaweynaya madaxweynayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Dadkan waxa ay ku sugan yihiin magaalada, waxay wataan caalamada maamulada halkan ku shiraya. Shirka ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu markaa magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo. Dadweyne aad u fara badan oo haween iyo dumar isugu jira ayaa soo dhaweynaya madaxda. Labada madaxweyne ayaa halkan dabcan hadda la filayaa inay si halkan uga hadlaan. Waayahay, Dalsan ayaa toos noogala socotaa. Waa qaar ka mid ah dadka soo dhaweynaya madaxda. Waayahay, madaxweynayaasha ayaa hadda la gelbinaya dabcan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa dabcan soo dhaweynta halkan jooga. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugnaa wufuud kala duwan oo la filayo in halkan ay soo gaaraan. Waxaa ka mid ah muslimiinta ilaa iyo hadda soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo isagu shalay yimid. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isaguna la filayaa in waqtiyada soo socda uu.